Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maalmaal, soo dhowaada. Maanta waxaan halkan idinkula wadaagayaa sheeko cabsi badan oo oodaheeda wadata. Ee waxaan kugula talinayaa goor habeen ah inaana daawanin. Kolka aad daawanaysidna goob keliya aad ku sugan tahay aadan ku daawanin. Haddii aad tahay qof qalbi jilicsanna, waxaa iga tala ah muuqaalkan gebigiisaba inaanad isku daawanin. Iminkaba anigu waan kuu digay. Nin kuu digayna kuma dilin. Balse haddii ay weli kaa go'an tahay muuqaalkan inaad dhammaystirato, horey noo wad. Warqaddan waxaa la helay markii gunta badweynta laga soo saaray gujis ciidamada Ingiriisku ay leeyihiin oo dagaalkii labaad ee adduunka lagu gubay. Waxaa qoray nin ka mid ahaa ciidamadii gujiska ku sugnaa. Qofkii ugu horreeyey ee warqaddan akhriyeyna waxa uu akhriyey dhacdada dhowr sannadood markii ay ka soo wareegeen. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana dowladdu xogta warqaddaa ku qoran marna may faafinin. Sababta ay u faafin weydayna wax yar kadib ayaad garan doontaa. Xogta warqadda ku suganina sidan ayay u taallay. Waxaan ahay saddex alifle Jonathan Wright. Taariikhda maanta ma garanayo, inaan gartana dan iyo hele kama lihi. Maxaa yeelay meeshan aan ku suganahay waxtar kama laha. Waxaan ku suganahay gujiska magaciisu yahay U78. Qolka gujiska laga hago waxaa igula sugan Carl Hansen iyo William Slang oo labadooduba isku darajo ah, sidoo kalena ka siman maalmo tirsan gudahood geeri la hubaa inay sugayso. Maxaa yeelay mudanayaal, saddexdeedu waxaanu nahay saddexda qof ee keli ah ee ka nool ciidankii gujiska saarnaa. Qadar ayaa nagu dhacay oo gujis Jarmal ah ayaa jidka nagula kulmay oo laba saalbo nagu soo gamay. Mar keli ah ayaan ka war helay ciidankii gujiska ku sugnaa oo khalkhal iyo jaahwareer hadheeyey. Mid baa qaylinaya, mid kalaa ordaya, mid kalaa badhinkii ka soo horbaxaba riixaya. Waxaa isdhex galay codka mashiinada guuxaya iyo ragga cabaadaya. Kadib saalbadii madfaca ayaa ku dhufatay gujiskii, halkaas oo ruuxdii jidhkayga ku jirtay ay gariirtay oo ay ku dhowaatay inay soo baxdo. Waxaa mar keliya damay oo aamusay qayladii iyo cabaadkii ilbiriqsiyo ka hor dhan walba haystay. Intaa wixii ka dambeeyey wixii dhacay qof goobjooga ah mooyaane qof kala suuradaysan kari maayo. Ilaahay ugu mahadnaq inaadan arkin gujis bartamaha badweynta ku sugan oo ku dhow inuu dego. Haddii aad arki lahaydna naxdin iyo argagax ayaad u dhiman lahayd ka hor intaanad hafasho u dhimanin. Aniguwa sidoo kale ma arkin, balse waxaan maqlayay qaylada raggii arkayey ee qaybta hoose ee gujiska ku sugnaa oo geeridu si bilaa xisaab ah ay ugu soo haliilaysay. Kolkaa anigu waxa aan ku jiray qolka gujiska laga hago, balse qaylada iyo tawaawaca yeedhaya waxaa la moodaa gidaarada qolka aan ku jiro in laga dhex qaylinayo. Qayladaasina may istaagin ilaa dadkii qaybta hoose ku jiray kii u dambeeyey uu ka qurbaxay. Halka annagu aanu dadaal ugu jirnay qaybaha biyuhu ay hafiyeen inaannu gaar u xidhno si aanu u badbaadino waxa la badbaadin karayo, balse waxa ahayd goor xedho iyo fandhaal ay kala dhaceen. Biyuhu kor ayay u soo kacayeen iyaga oo marba qayb hor leh ku soo fidayey, halka dhanka kale gujisku si luudis ah uu ugu sii shalwanayey gunta badweynta. Intaydii badbaaday waa markii aanu garwaaqsannay askartii qaybta hoose ku geeriyootay inay naga nasiib wacnaayeen. Gujiskii markii uu gunta badweynta gaadhay, waxa aanu yaqiinsanay inaanay jirin qaab aanu xagga sare ku gaadhi karno, iyo sidoo kale in aanan haysanin hab aan ula xidhiidhno cid noo soo gurmata. Sidaa awgeed masiirka keli ah ina sugayey waxa uu ahaa gunta badweynta ee qababaha iyo mugdiga hadheeyeen inaannu harraad iyo gaajo ugu lee'anno. Biyaha sida joogtada ah ugu soo liigayay gujiska awgii waxa marba yaraanayay tirada dadka nool, ilaa ugu dambayntii meesha qura ee gujiska oo dhan ka bannaani ay noqotay qolka gujiska laga hago iyo qolka dhammaadka marinka ku yaalla oo aan isugu geynay dadkii qabowga iyo gaajada u qurbaxay. Waxaan iminka la fadhiyaa labadeedii saaxiib. Waxaanu qabanaa ma jirto aan ka ahayn inaannu marba qoraansanno qolka dhammaadka marinka ku yaalla, annagoo isweydiinayna kayaga horraangeli doona. Jawaabta isweydiintaasi waxtar hor lama soo kordhinayso, maxaa yeelay ka noogu dambeeyaa maba heli doono cid qaada oo qolkaa isaga geysa. Si kasta ay tahayba, sababta warqaddan aan u qoray ma aha taa inaan idinka warramo, ee waxaan isugu hawlay qorista warqaddan inaan idinla wadaago codkii ka soo yeedhay qolka dhammaadka marinka ku yaalla. Sheekadu xalay ayay bilaabantay. Mar saddexdeedu aanu wadaagaynay oo isu dhiibdhiibaynay xabaddii sigaar ahayd ee u dambaysay. Sideeda caadiga ah ma ihinin balwad leh, balse waxaa doqonnimo ah caafimaadkayga inaan u turo iyada oo xaaladdan aan ku jiro. Waxaan xasuustaa Kaar oo isku dayay wakhtiga inuuna dhaafiyo oona weydiiyey midna tahay in cidiina xasuusan doonto. Waxaan u malaynayaa aabbahay sawirkayga inuu suri doono bartamaha guriga si uu saaxiibadii oo dhan u wada tuso. Markastana waxa uu ku faani doonaa inuu dhalay wiil naftiisa u sadqeeyey dalkiisa. Hadalkaa waxaa si jees jees ah u yidhi William oo dhoolla caddaynaya. Kadib aniga ayaa hadalkii la wareegay oo idhi, u malayn maayo aniga cidina inay xasuusan doonto. Weligayba qalqaali ayaan ahaa. Anugu haddaan iska hadlo waxaan hubaa xaaskaygii Jen in badan inay ii barooran doonto. Waxaa laga yaabaaba nolosheeda inta ka hadhay inaanay nin kala guursanin iyada oo ballantayda ilaalinaysa, waxaa yidhi Carl oo isku maaweelinaya. Kadib William ayaa la kaftamay oo ku yidhi, waa haddii aanay mar hore guursanin badde, laakiin dhib ma laha oo wiilka ay dhasho ayay magacaaga u bixin doontaa. Ma dhici karto, Jane waxay ii jeceshahay si aad u daran oo aanad malaysan karaynin. Habeenkii xerada la iga wacay 3 saacadood ayay ooyeysay waan aamusiinayay. Kadib inta uu fiiqa saqafka ku dhegagay ayuu yidhi, waxa qura ee aan u xiisi doonaa waa Jane. Anigoo sigaarka ka qaadanaya ayaan ku idhi, anigu koley dhulka ayaan u xiisi doonaa haddii aan wax u xiisi doono. Weli waxaan rumaysan lahay qaabkan foosha xun inaan u geeriyoon doono. Qayb maskaxdeeda ka mid ah ayaa weli ku dheggan rajo ah inaan badbaadi doono. Dee haddaba doqon ayaad orodoo soo eg qolka dhammaadka marinka ku yaalla si aad u yaqiinsatid inay inoo dhammaatay. Jawaabtaa William bixiyey ayaa dib noogu celisay aamusnaantii markii hore aanu ku jirnay. Waxa keli ah ee dhaqdhaqaaqayay waxa uu ahaa qiiqa sigaarka oo hawada jaasayay ka hor intaanu isaguna baabi'in. Waa runtii, naftayda ayaan been u sheegayay, qaab aan u badbaadi karnaa ma jirto. Aniga oo isla sheekaysanaya ayaannu markii u horraysay maqalnay cod ka soo yeedhaya qolka dhammaadka marinka ku yaalla. Markaannu codkaa maqalnay waxaana fadhiistay dhiiggii xididada dhex marayey. Saacadihii koobnaa ee noo harsanaana codkaasi waxa uu u beddelay hoog iyo bowda kajab. Codkaasi waxa uu yidhi, Karl, halkan kaalay dee, wakhtigaagii ayaa la gaadhay. Karl, adaan ku sugayaa dee, kaalay dee, aynu xoogaa wada dheelnee. Waxaa sidaa yidhi codkii ka soo yeedhay dhammaadka marinka qolka ku yaalla. Waa cod xanuun badan, waa cod argagax xambaarsan, waa cod aan loo dulqaadan karaynin. Xataa qiiqii hawada heehaabayay ayaa cabsi awgeed dhaqaaqii joojiyey. Bal waxaad sawirataa xaaladda aanu ku sugannahay. Bal waxaad suuradaysataa wejiga Karl iyo naxdinta ka muuqata. Waxaan hubaa askartii qaybta hoose ku jirtay ee daawanaysay biyaha badweynta oo u soo gelaysa naxdintu wejiyadooda inaanay u doorinin sida wejiyadeeda u doorisay. Waaryaa Karl, halkan iskeen dee, waxa la gaadhay wakhtigaad dhiman lahayde. Kadibna waxaa yeedhay qosol cabsi badan oo qof aadama ah aan ka soo yeedhi karaynin. Haashkii sigaarka ayaa gubay farihii William. Kadib inta uu tuuray ayuu yidhi isagoo afkiisa qiiq ka buuxo, waayo waryaa hadlaaya. Indhahayga oo ku maqan wejiga Karl oo naxdin awgeed caddaaday ayaan William ku idhi, adiguna codka miyaad maqashay? Taas waxay ka dhigan tahay inuu dhab yahay. Dabcan waan maqlay, ee muxuu yahay? Waa dadkii dhintay oo soo noqday. Waxay doonayaan inay naga aargoostaan. War ninuu dheesha naga daayo, waxaan wax jira ma aha, ee innaga ismoodsiinayna. Waxaa yidhi William oo isaguba aan ku qanacsanayn. Balse wax yar kadib waxaa mar kale soo yeedhay codkii isaga oo leh, waaryaa Karl, kumaan sheegin miyaa xaaskaagii Jane ilmihii way iska soo riday. Judhii aad sidaa u baxdayba hore ayay isaga soo tuur. Inaad goobjoog ahaatay ku fiicnaydniyow, meeshaa waxa dhiig iyo dheecaan buux dhaafiyey, waad yaabi lahayd. Aa gabadh dhiig iyo halkaa markii uu marayey ayuu Kaalis hayn kari waayey. Kolkaas intuu istaagay ayuu yidhi isaga oo qaylinaya, waayo qofkani isu kay sheeg, yaa tahay? Wuxuu ku dhuftay qosolkii cabsida badnaa. Kadib haddana waxa uu yidhi, arrinka quruxda badani waxa uu yahay Carlow inay Jane xamili kari weyday xanuunkii, kadib dhiigbax iyo darxumo ayay u dhimatay. Intaa kadibna aabbaheed ayaa diiday janaasadeeda inuu ka soo qayb galo. Dhulkii cid kugu sugaysa oo kaa horraysa ma jirto Carlow, ee ii kaale, aniga ayaa ku doonaye. Carl ayaa qayliyey iyada oo midabka wejigiisu uu gaduud isu rogay, wuxuuna ku qaylinayay, waan ku dilayaa, waan ku dilayaa. Kadibna qolkii ayuu isku sii daayey. Markaan hinqaday ee aan isku dayay inaan soo qabto ayuu William isoo jiiday isagoo oo ii diiday inaan Carl celiyo. Kolkaan indhaha ka canaantayna wuxuu igu yidhi, u kaadi, bal aynu eegno waxa uu la kulmee. Sidii ayaan kaga hadhay aniga oo sii eegaya Carl oo ku sii libdhaaya mugdiga marinka ka hor intaanu qolka gelin. Dhab ahaantii qolka mabuu gelin, mugdiga jira awgii wax badan lama arkaynin, balse waxaa ii muuqday Carl oo iridka albaabka gaadhay. Kadib mugdigii ayaa afarta dhinac kaga soo xoomay ka hor intaan jirkiisa gudaha qolka loo jiidin. Waxaa jiiday wax gudaha qolka ku sugnaa. Wakhti uu ku qayliyo amaba ku cabaado muu helin. Cod dambe oo uu leeyahayna ma maqal. Ilbiriqsigaas kadibna dib umaan arag. Aniga oo quus ka jooga ayaan dhowr jeer magaciisii ku dhawaaqay. Iimuu jawaabin. Anigu waan iskaga quusanayee, waan ogaa in aanu noolayn oo uu mar hore geeriyooday. Dhowr daqiiqadood ayaannu aamusnay. Kadib William ayaa yidhi, war maxaa dhacay? Ma garanayaan ku idhi. Qolka ma galnaa ma soo eegnaa? Orod adigu soo eeg ayaan ku idhi. Anigu halkaygaa ka dhaqaaqi maaye. Cabsida iyo argagaxa ayaa noo diiday si quman inaan u fakarno, iyada oo naxdintii hore weli aanan ka soo kaban ayuu mar kale codkii argagaxa lahaa yidhi, William, markaagii ayaa la soo gaadhay. Naqaska ayaa ku dhegay William, aniguna cabsi ayaan la jareeyey. Waxaan ogaaday marka William laga faraxasho anigu inaan ku xigo. William ayaa si cadho leh ugu qayliyey, ku iman maayo ee adigu kaalay doonfaar yahow. Codkii ayaa yidhi, naga daa fallaadka Williamow, labadeeduna xaqiiqada waynu ka warqabnaaye. William ayaa khalkhalay, kolkaas ayuu yidhi, maxaad u jeedaa? Way ku khaldeen Williamow.
Jarmalku adiga ayay kaa heleen xogta gujiska, kadibna adiga oo ku jira ayay qarxiyeen. Inaad iska garato ayay ahayd sidaa inay yeelayaan. Been ayaad sheegaysa, ayuu ku muusanaabay William. Codkiiba haddana mar kale yidhi, ma hubtaa in anigu been sheegaayo? Franz Dashton, magacaasi miyaanu ahayn magaca sarkaalka Jarmalka ah ee xogta aad u diri jirtay? Maxaad igaga adkaynaysaa? Maad halkan iigu timaadid, William? Wakhti fiican ayaynu wada qaadan lahayna. Intaa markii uu yidhina wuxuu ku dhuftay qosolkiisii argagaxa xambaarsanaa oo la moodayo gujiska oo idil inuu gariirayo. Halka anigu xaalad shoog ah aan ku maqnaa. Waxaa iga dhaadhici weyday William inuu yahay jaasuus Jarmal ah, dhibtan aan ku jirno oo idil, dadkii dhintay iyo masiirkan foosha xun ina sugaya intaba isaga ayaa sabab u ah. Nasiibkiisa ayaa wacan mar haddii iminka gacanteeda aanu ku jirin hub, ee hadduu ku jiri lahaa mar hore ayaan madaxa ka toogan lahaa. Indhaha tuhunku ku jiro ee William aan ku eegayay markii uu arkay ayuu igu yidhi, waar been buu sheegayaa, ha rumaysan dee. Waxaan weydiiyey, ma khaayin baa tahay? War inuu isku keen duro ayuu doonayaa. Xataa haddaan iminka khaayin ahay, waxa isweydiin mudan waxay tahay, isagu muxuu yahay? Innaga muxuu inaga doonayaa? Taa wuu ku saxnaa. Sida awgeed waxaan weydiiyey, maxaynu samaynaa iminka? Isweydiintaa William waxa uu ka jawaabay isagoo oo xanshashaqaya oo leh, marka hore waa inaynu garanno waxani waxa uu yahay ama cidda uu yahay, kadibna aynu dilno. Oo sidee ayaynu u dilaynaa? Markuu joogaynu ugu tagnaa baan ku idhi. Wuxuu yidhi William, maya taa kuma dhacno, ee waxaan isku dayayaa inaan ka maskax badiyo. Markaas ayuu William isaga oo qaylinaya uu yidhi, marka hore Karl noo soo celi, markaa kadib ayaynu wada hadlaynaaye. Markaas ayuu codkii yeedhay isaga oo yidhi, ma waxaad doonaysaa inaan idiin soo celiyo Karl? Waa hagaag, waan idiin soo celinayaa Karl. Wuuna ka run sheegay oo dhab ahaan wuu noo soo diray Karl, balse markii aanu aragnay qofka nagu soo socda qaabka uu yahay, cabsi iyo aan fariir aanu qaadnay awgii qaylo ayaanu isku darnay. Ma garanayo qaab aan idinku sifayn karo dhacdada, balse waxaan isku dayayaa qaabka ugu dhow ee maskaxdiinu ku fahmi karto inaan adeegsado. Waxaad suuradaysataa nin meyd ah oo dhankaaga u soo socda isaga oo luudaya. Waxaad suuradaysataa xagga hoose ee meydka inay ku jiraan wax kulul oo islaba rogaya. Waxaad suuradaysataa madaxa meydkaas oo inta uu soo dhacay laabta xagal qalloocda ka saaran. Waxaad kale oo suuradaysataa meydkaasi daqiiqado yar oo kooban ka hor inuu ahaa saaxiibkaagii aad wadaagayseen xabaddii sigaar ahayd ee u dambaysay. Mar kale waxa aanu maqalnay codkii cabsida lahaa ee nala hadlayey oo ka dhex yeedhaya meydka Kaar ee nagu soo socda, isaga oo leh, waan idinku soo socdaaye isuga, iga tegina, madadaallo aad ka heli doontaan ayaan idiin hayaaye. Wuxuuna ku dhuftay qosolkiisii argagaxa badnaa ee dhagaha u darnaa. Qosolkaa markii uu William maqlay ayuu sare joogsaday isaga oo gariiraya oo yidhi, waa isagii, war waa isagii. Aniga afka ayaa juuqda gabay, waxaan ku hadlo ayaan garan waayey. Markiiba William waxa uu isku soo qaaday albaabkii laga geli jiray qolka gujiska laga hago. Anuguna markaas ayaan gaadhay go'aan William aan kaga argudanayay. Kadib intaan ka daba kacay ayaan bir weyn qadaadka kaga dhuftay. Markiiba dhulka ayuu ku dhacay isaga oo xanuunsanaya oo garan la sababta aan u weeraray. Aniguna inta aan ka dul tallaabsaday ayaan galay qolkii gujiska laga hagayey oo albaabkiisa aan hoosta ka soo xidhay. Intaydaan i caayin ama aydaan i arkin inaan ahay qof xun, waxaa muhiima inaan idin xasuusiyo William inuu yahay jaasuus Jarmalka u gudbiyey xogteeda, isaguna uu sabab u yahay kadeedka wakhtigana haysta. Aniga oo neeftuuraya albaabkii markaan hoosta ka soo xidhay ayuu soo hinqaday William isagoo albaabka garaacaya oo leh, waryaa Jonathan, maxaad samaynaysaa doqon yahow? Umaan jawaabin. Isagoo indhihiisa oohin ay ku soo taagan tahay ayuu yidhi, Jonathan, waan ku baryayaa saaxiib, albaabka iga fur, waan ku baryayaa walaal iga fur. Waxaan ka warqabay inay jirto hal qaab oo cadaabkan looga baxsan karo. Waa laash yar oo dahaadhan oo hal qof loogu talagalay oo qofkaasi ku badbaadi karo, xagga sare ee baddana uu ku gaadhi karo. Sirtaasi waxay ka mid ahayd siraha ugu halista badan ee uu lahaa gujiska U78. Sirtaana waxaan ogaaday maalin si qarsoodi ah aan u baadhayay waraaqaha janankii hoggaanka u ahaa gujiskan. Jonathanow, war walaal bahalku igu soo dhow yahay, albaabka iga fur. Gujiska intaanu saarnaynba sirtan waan ogaa, balse marna kumaan dhici karaynin inaan adeegsado iyada oo dadkaasoo dhan ay joogeen, mid walibana uu diyaar u ahaa inuu aniga ii qurgooyo si uu isagu laashkaa ugu baxsado. Sida awgeed waxaan ku qasbanaa inaan sugo inta aan keligay ka soo hadhayo. Wareedha Jonathanow, war walaal bahalka wuu yahayaay, albaabka madiga furteed. Hadalkaasi markuu ka soo dhammaaday afka Jonathan, waxaa uunka qabsaday qaylada William ka soo yeedhay oo aan ku dhagabeeli gaadhay heer aan ka cabsaday albaabka qolku inuu isballaqo. Kadibna waxa aan maqlay codka lafo si arxan daran loo burburinayo oo la ridqayo. Kadib mar qura ayuu William qayladii joojiyey. Dhibtu waxay ka jirtaa waxaanan garanaynin botonkii la taaban lahaa si laashku iigu soo baxo. Jonathan, labadeenna ayuunbaa hadhay ee soo kama warqabtin, waxaa yidhi codkii cabsida badnaa. Mar keliya ayaan dareemay jiridhaco tin iyo cidhib i dhex xulaysa. Tookadeedii ayaa la soo gaadhay. Balse maya, maya, halkan kuma geeriyoon doono. Botonka ayaan heli doonaa. Kolkaas ayaan halhaleel uga baxayaa meeshan baas.
Sidaas ayaan ku gudagalay qolkii doc walba inaan ka raadiyo botonkii. Waxaan haddana mar kale maqlay codkii cabsida lahaa oo leh, "Jonathan, albaabka iga furdee, waxaan ku tusayaa wax yaroo aad ka heli doontide." Kadib waxa uu jugtii u horreeyey ku dhuftay albaabkii birta adag ka samaysnaa. Markaas ayaan gadaal u booday aniga oo argagaxsan, maxaa yeelay waxa diiqsamay albaabkii adkaa. Ma jiro noole aadame ah oo awooddaasoo kale leh. Hal mar oo dambe haddii jugtaa loo celiyo, albaabku wuu furmi doonaa. Sida awgeed waxaan si deg deg ah u gudagalay botonkii inaan raadiyo, aniga oo hoosta ka og inaanan ka gaadhsiin doonin. Jonathanow, waxba ha isku dayin inaad baxsatid. Qofka u dambeeya ee aan u baahanahay ayaa tahay. Markaa kadib dib ayaan isaga laaban doonaa. Jug kale ayuu albaabkii ku soo dhuftay oo naxdin awgeed wadnahaygu booskiisii uu ka soo bixi gaadhay. Albaabkii aad ayuu u diiqsamay. Markaa waan iska gartay jugta ku xigta albaabku inuu isballiqi doono. Sida awgeed waxaan isku dayey inaan la sheekaysto oo aan jeediyo inta aan botonka ka helayo. Markaasaan weydiiyey, "Waan kuu baahanahay ayaa tidhiye, maxaad iiga baahan tahay?" "Dee inaan cunteeyo, Jonathanow. Waad ka warqabtaa inaan cunto u baahanahay si aan usii noolaado. Ha baxsanin. Maxaa yeelay haddii aad baxsatid, aniguna dabadda ayaan usoo bixi doonaa. Ina rumayso saaxiibkayow. Ma rabtid aniga oo kale inuu dhulkii iyo dadkii dhex tago. Haddaan deegaanada dadku ay degan yihiin aan gaadho, waxaan u tegayaa islaanta ku dhashay ee xanuunsanaysa ee jiifta dhakhtarka Cambridge si aan ugu sheego wiil qalqaali ah inaad tahay, Jonathanow." Intaa markii uu yidhi, baaritaankii aan ku guda jiray ayaan joojiyey, iyada oo ay la soo gudboonaatay xaalad adag oo aanan faahfaahin karin. Bahalkan ku nool gunta badweynta, meesha midabadu ay sinmaan ee madowgu ka arrimiyo, waxa uu u soo baxay jidhkayga inuu ku qadeeyo. Deegaanadii dadku ay degganaayeen haddii uu gaadhana wax hor istaagi karaa haba yaraade ma jiraan. Sidaa awgeed waajibka anigay saarani waxa uu yahay bahalkan inaan ka hor istaago dibadda inuu soo baxo. Qosol kale oo argagax badan ayuu ku dhuftay, jug culusna waxa uu la beegsaday albaabkii oo la yaab ay ugu noqotay intaasoo dhan inuu adkaystay. Sidaa awgeed waxa aan soo jiiday khasnad bir ah oo culus, markaas ayaan albaabkii hordhigay. Waan ogahay bahalkan intaas inaanay celinaynin, balse xoogaa wakhti dheeri ah ayaan helayaa. Iminkana waa inaan xoogga saaro shaqada ii taallaa. Gujiska U78 waxa uu xambaarsan yahay lix saalbo oo aanay suuro gelin gujiskii cadowga ahaa ee na soo weeraray in aanu ku ridno. Waa lix saalbo oo awood u leh inay soo afjaraan noloshayda iyo nolosha bahalkan baas ee nagaga yimi qolka dhammaadka marinka ku yaalla. Haa, waa xalka keliya, waa inaan qarxiyo gujiskan aan ku jirno. Qaabka loo samaynayaa wuu fudud yahay. Saalbada madfaca waxaan ridayaa iyadoo ay xidhan tahay dhuuntii uu ka bixi lahaa madfacu, taas oo keenaysa gujisku inuu qarxo. Balse waxaa xasuusin mudan fulinteedu inaanay u fududayn sida ay u muuqato. Hase ahaatee waan isku dayayaa. Haddii go'aanku ku biyashubtay gujiska in aan qarxiyo, waxaa lagama maarmaan ah sababta igu kaliftay in aan qoro oo xasuus reeb ahaan u qoro. Laga yaabaa maalin maalmaha ka mid ah warqaddan inta la helo in la garto sababta waxaan oo dhani ay u dhaceen. Qoraalkan iminka waxaan qorayaa iyadoo albaabka jug culus ay ku socoto, qosolkii argagax badnaana dananayo. Waxaanay u eg tahay qosolkaa baasi inuu noqon doono waxa ugu dambeeya ee aan maqli doono geerideeda ka hor. Waxaan ahay Jonathan Reid. Albaabkiina ugu dambayn wuu furmay. Gacantayduna waxa ay dul heehaabaysaa batonkii saalbada laga ridayey. Iminka ayuunbaan si fiican u arkay sida bahalkani u egyahay iyo warqaddan markii uu qoray Jonathan waxa uu dhex geliyey sanduuq gaar ah oo gujiska ku dhex jiray si uu u hubiyo inaanay waxyeello soo gaadhin oo maalin uun cidi ay hesho. Arrinka cajiibka ahi waxa uu yahay gujiska markii laga soo saaray gunta badweynta lagama helin hal meyd oo ka mid ah raggii tirada badnaa ee halkaa ku naf waayey. Laga yaaba qofka inuu kusoo dhacdo meydka inuu kalluun cunay ama malaay, balse waxaa isweydiin mudan waa kuma kalluunka aadamaha cuna xataa lafaha aan ka tegin.